Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh ina nooleeyey, ina dili doona, inala xisaabtami doona. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa oo maanta aan u soo kacay geeri naxdin leh oo ka dhacday waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, gaar ahaan xaafaddan degannahay Hayes. Inan Soomaaliyeed ku ilaali jira oo mushaarnahay baa lagu dilay, xabadaa lagu furay. Ayaan darrada aan ka xumahay waxa weeye Soomaali baana dishay. Aad iyo aad baan uga xumahay sida la sheegaya Soomaali baa dishay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, hooyadiina Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aabihina wuu dhintay, agoon buu ahaa. Cabdishakuur Cabdi Maxamed Axmed in Cabdi Huube, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa la yaab leh oo la yaab leh, Bakistaantu isma disho, Srilanku isma dilaan, Hindudu isma dilaan, Carabtu isma dilaan, isma dilaan Jamaicanku, isma dilaan Kuuriyaanku, isma dilaan Bangladeshku, isma dilaan Afrikaan kale. Only Soomaali bay isdishaa. Soomaali unbaa Soomaaliya UK ku dila, Soomaali unbaa Soomaaliya ku dila Yurub, Soomaali unbaa Soomaaliya America ku dila. Sababtan waxa weeyaan waa innaga waalidkaa ka dambeeya, aabbayaashaa ka dambeeya. Hooyooyinku eed ma laha, hooyooyinku way soo kariyeen. Hooyo waa bariis baa la yidhahdaa, hooyo waa quutan daruuri, aabbahuna waa TV baa la yidhahdaa. TV baa meesha ka maqan, wacyigelinta baa meesha ka maqan. Ismaynaan barin sababta uga dambaynaa, ismaynaan barin, istaaya maynaan odhan, waxba istiino maynaan odhan. Jeelka waddanka UK minority baan ku nahay, jeelkana majority baan ku nahay. Waddanka UK annagaa ugu yar, jeelkana annagaa ugu badan. Ma caqli baa? War waxaan odhan lahaa laga kaco meesha. War qof qof looma noolaan karo, qoys qoys looma noolaan karo. Waddankan bulsho bulshaa loo noolaadaa, bulsho bulsho ayaa loo noolaadaa. Waxaan eedaynayaa, waan eed huwinayaa, waan cambaaraynayaa nimanka sheegta communityyada. Community qura oo maalin Soomaali dab ugu dhejiyey ama irbad duun u geliyey ma jirto. Marka loo eego inta sanayn jiray, waxaan sheegayaa communityyada waaweyn ee soo bilowmay muddada hore, cidna ismay barin, cid ismay dhexgelin, wacyigelin may samayn. Waalidiinta Soomaalida waliba aabbayaashuna wacyigelina may samayn. Waxaa lay sheegay laba dumar oo saaxiib ah in labadoodii inasteen, iyagu markay labada isleeyihiin, iyaguna meel bay wada sheegsanayeen. Warkii baa u yimi: "Allabaaye, inankaagii baa la dilay." Oo yaa dilay? Adiga inankaagii baa dilay. Isma yaqaanaanba. Waxa la sheegay qaar habdaa kuma ah oo istilay, qaar maada kuma istilay, haddii iska daa cid kale. Marka waxaan odhan lahaa meesha ka kaca, ha laga kaco meesha, aan carruurteena wacyigelinno. Ninka noogu fiican aabbaha Yurub joogay ugu fariidsani ee fariidnimada sheegtaa ee ugu aqoonta badan leh ee ugu fariidsani waa ninka intuu kuwiisi dayacay waddankii u boog tegey ee xilka ka soo qabtay. Waalidada ugu fiicani. Midda kale waxaa la yaab leh, waxaana ummad qolofkeedii halkan joogo oo qalbigeedana waddanka joogo. War halkan baynu ku dhaqannay, halkan baanu degannahay, carruurtan baan dhalnay, population halkan degan baan nahay. Aan kuwan u talino. War kuwan ha loo taliyo. War inagu aan tashano. Qof qof caawinaya ma leh, reer reer u wareegaya ma leh, qoys qoys salaamaya ma leh. Waxaas islaamnimana maaha. Halkana saa kuma noolaan karno, saa lama noolaado. Community kasta saas isugu duubay, wallahi fantar fatir baa lagu kala qaadaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa inankana Ilaahay ha u naxariisto. Geeridaas ha iska dhacdo noo taalla. Ilaahay ha u naxariisto inankaa naga dhintay, inagoo dhan bay naga wada dhintay. Soomaaliga Soomaaliga dilaya ha laga taliyo. Inanka yar qurub Yurub ku dhashay ee inanka walaalkii Yurub ku dhashay dilaya, innagaa ugu wacan. Ismaynaan barin, walaalaati maynaan odhan, waxba maynaan sheegin, isma yaqaanaan, waana cawaandiinoo sanka isla jiiraya. Mar haddaan lagu odhan war Soomaaliga daa, war Soomaali waa walaalkaa, war cid kale ma haysatid, aan lagu wacyigelin. Bal car halay sheego 100 inan Oo maalin meel laysugu keenay, ama 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo UK ku dhashay oo maalin 50 maalin meel laysugu keenay, never ever oo lagala hadlay inta ma jiraan, ma jiraan. Midda kale, bridgeki baa go-an isku xidhaya waalidka iyo carruurta. Bridgekaas ma jiro carruurta iyo isku xidha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.